Hah, idaah aan wiilasha runta u sheegay, wiilashan aan runta u sheegay. Idaah waa dhiigayagii, dhacaankayagii. Isruxruxa, isruxruxa, habar yaryaal, isgigiijiya habar. Ma arkaysa ninkii Cali wuxuu sameeyey ee duurka deganaa? Maanta waan faraqma, waa aniga runta sheegay, because waxaan arkay gabdhihii fari dhexdood ka dhacay, wiilasha iyadii lagu jees jeesaday. Ha ha habay tiri, isaga ajkada iga horeeya, kii hore jaariyad baanu ahaa. Intaasay gabdhuhu jecel yihiin. Haddaad dahab iyo lul cagaha noo gelisaan oo aad adkaatid, ood bilaa naxariis noqoto, bilaa jacayl noqotid, ma rabna annaga. Waxaa annaga wax walba waxaa nagala qiimo badan inaad reer faraawil noo keentaano, dabada soo yaro gelisaanoo, noo yaro qarisaanoo, jikada markaanu taaganay nala qososhaanoo, cuntada nala karisaanoo, nagu dhegdhegtaano. Intaasaa wax walba ka qiimo badan. Waaba jannatul dunya. Alxamdulilah, gabadha intaa heshay jannatul dunyay gasha. Ilmaha la haystaanoo halkaad Soomaali istaaga iyo Starbuckska ku luminaysa, iyada aada la fadhidaan ood iyada la qososhaan ood iyada la dalxiistaan. Reerka soo a noloshaa ku jira farxadi kama dhammaato, caruurtooduna maskaxday ka koraan. Wiilasha iyadow yaan laydinka badin. Nimankan oogada cadcadle iyo waa mijabaastayaal bay leeyihiin, ayadinka badin. Wallahi lama gaadho rag. Suldaankii dadka gaagaaban oo xanaaqay.
Waxa uu akhlaaq darre.
War dhig baanu ku leenahay, dhexda kula kufo. War waxan maanu bini aadan ahayn. War maxaad u qaaday? War yaa kugu yidhi qaad? War ma Laylatulqadri baad u malaysay mise alaab meesha taalaad u malaysay? Waa adiga la booday. War miyaadan u jeedin inuu caruuskii yahay? War miyaadan Meesha sodohdii iyo dumaashidii yaa kuu dirsaday shaqadan?
Uma jeedo. Dhig waa runtii dhexda kula dhacay.
War shaqo aadan lahayn baad ka shaqaynaysaa. Haddaanu ku nidhi albaabka taagno, war ciyaal fawda naga ilaali. Goormaan arooska daf soo tiri? War Ilaahay baa ina dilaye, gafka aad gashay haddaanu hadda iskugu kaa tagno, aan dareyskana kaa bixinno, aanu halkaa Baa noo kaa qabsanaysa.
Ha la isugu tago. May.
War Ilaahay yaa yaqaana. War raggii gaagaabnaa maxaa lagu sheegay?
Raggii gaagaabna waxbaa lagu sheegay. Dhex ku malaqlay noqdeen. No, no.
Mid gebigayga bay qaada, xitaa 5 mirir maaha, hal mirir midi qaada. Oo idinka saa meeshaad nagu aragtaan na siinaya na qaadaye.
Qaadaad
Xitaa raggiiba hadda kusoo darsamay, awal dumarkaana qaadi jiray. War ragga gaagaaban ciyaarta ha laga daayo. War haddaanu suuqa Laylatulqadrigaad nala boodaysa, balaayo idinla boodeenna daaya.
Ragga gaagaaban ciyaarta laga daayo, waa ragga.
Oo warma haddaanu Afrika baa idinkaga baxnaa.
War wiilka daaya, wiilasha gaagaaban hala daaya. Afhayeenku waa xanaaqay, khalaas. Wuxuu yidhi sidii Laylatulqadrigii bay tudhna siinay haddaanu suuqa ku kulannana. War salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa Yasmintiino idinla channelku waa Yasmintiina. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore ila joogtana, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, gacal iyo sokeeyaba. Sidaynu u kulanno lagu farax, insha Allahu. Waxaan ka hadlayaa reactionkeenii. Wallahi afhayeenkii dadka gaagaaban baa xanaaqay. Tudhun bayna siinayaan buri talow yaa i qaada, talow mid xoog weyna wiilkaa xambaarta in u dirno baa diyaara oo Burcaawi soo xambaaraysa. Talow wuu yaabay. Talow ninkan salaqlena muxuu ahaa? Suga kan salaqle aan geeye. Ninkana muxuu ahaa? Hoogni, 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 bilig bilig, macawiistu baf baf, minjuhu yaa mudac Faarax minjabastan maqli jira. Soomaalidii lagu hadhuudhuwan maxaa kala haysta? War waa ku sidee? War waa war seed wax leedahay? War muxuu ku ninkinaya? Ma ninka lagu shanlaysanaya oo cusub guriguna waa yaa adduunyukani qas baqalyarogadaa qaar anagu soo kala qaban. Talow ma sita anigiis? Ilaahuna astureey dheera. Haddana waad iska qurux badnaan lahayd haddaad yaa isyaritooda. Yaa annagaa wax aragnay. Amar waa best nico, waa sanadkan aakhirkiisa niikooyinka soo baxay kamid tahay. Nagu qaataa hasaluugina niikada nooca. War macawista kaa dhac, macaawista iga dhacday ma fah. Afhayeenkii dadka gaagaaban baynu kusoo noqonay. Waynaga yaabiyey ninkaa boodaalasana. Waa niikada casrigaa ku qaata. Qofba waxbuu keenayaa oo soo bandhigayaa. Bal afhayeenkii dadka gaagaaban Burcaaweyna aadna wiilkaygii labaa isgalay.
War adiga dhan baa madadaalaa madaxeeda, adiga dhan ayaa madadaalaa. War dhiirigelyo wanaagsan baa tahay, Ilaahay baa ina dilayay, laakiin dhiirigelyo aan ummadiisa hadalka fahansiinayn baa tahay. Saad hadalka u waday cajaladu kaa damaysaa, markaasaad marna cayn noogu jawaabaysaad, gacanta saa u taagaysaa, marna gacmaha saa iska odhanaysaad, moodaysa in mudaharaad lagu jiro. Inaad yarow maad noo sheegti bayjkaad warkan ka soo xigato, maad noo sheegti Kolley Soomaali ma lehe niyo Ilaahay baa Dilaye.
Oo cadaa.
Profile-ada ma ku saarana, ummaddu ha nagaga kaa baqday. Kolley profile unbaad ku fiican tahay, shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa madaxay. Kolley sina waad u fadhi weyn tahayo, inaad miina jalfis tahay iyo inaad dhirta tahay baan kala garan waayo.
Oo cadaa.
Miri ka bacdi waad qarxaysaa madaxay. Iska gaadh oo fadhigan ka kac oo applicationka la cararaya la soo degniyo. Annagu waxaan waxba ka garan mayne.
Baalaha iska
Ciddanaad wax u sheegaysana iyo dhiirigeliye haddaad doonaysa inaad noqotana, Soomaali kaaga dhigi mayno, walla inaanan Soomaali kaaga dhigayne ama xayawaan.
Dad walwalo neerfisa Soomaalidu.
Garan mayno dhiirigeliye mar walba fadhiye adoo taagan maxaanu ku agtooyay niyo shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa. Fadhigaa ka kac.
War ma in la xambaaraad rabtaa? Maxaad ka rabtaa istaagiisa?
Saarana anigu waaban diidayba. Ruuxu muxuu ahaa? Waxbaan bini aadan ahayn oo bal ka kac fadhiga hoog.
Burcaawi baa qabtay iskuban kaajin been. Waxaan ku idhi hadalkiisu waa mucjiso. Hadalkiisu baryahan waa laga baaday reactionadii, waa reactionadeeni baa soo rogaal celiyey. Ha u bixina, saasaa wax loo soo faqayaayo, wixii gaaxday baa laga soo lisayaaye. Way dararsaneed hashaa dirarsaneed. Tolowyaa labadaydi yaryaraa isku diray, labadaydi yaryaraa een jeclaa baa la isku dira, madaxay iskula jiraan Burcaawi iyo Lii.
War ciyaalkansay wallaahi way dhiman yihiin.
Ka daamaye.
Waxbaa ka siya.
War may.
Odayga yara lugaha xaabadaa leh, bal wuxuu heesaan dhegeysanaya ka war ila maqlaba.
War ma wiilka yarba oday xaabaa?
Nasiilka sida ka daaya, nasaafun cadarka mayra, nase xariirka ka daaya.
YouTube kuu galay halkuu Xasan Aadan la furay BK ori ah uu ka baadhi lahaa ayuu Maamalyuun ka baadhay. War wuxuu miyaanu bini aadan ahayn? War wuxuu miyaanu heesaha aqoon? War miyaanu dhegaysan jirin? Idinkaa arkay, waa niinkadii ugu dambaysay. Narka fiiri, narka fiiri, narka fiiri, ka daaya waryaha, narka fiiri, bala kugu dhacday. Ruux miyaanu bini aadan ahayn? War ciyaalkaasay wallaahi
Inaan isagoo ku karbaashaya raadiyo weeyaan marka.
Haddaad u jilcin
Haddaaba saan u jaftay, waa inuu ku jafaa isaguna sharci baa ka yahay. Sugaan soo raadiye, sugaan soo raadiye, lacag xaqan ka simayaa ragga eh. Astaghfirullah.
War ciyaalkansay wallaahi way dhiman yihiin, waxbaa ka siya. Odayga yara lugaha xaabadaa leh, bal wuxuu heesaan dhegaysanaya ka war.
Aamus.
Ila maqlaba.
Faraha, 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 faraha saasa kuu saara, xoolaha kaa idin ka dhigayaa, kibirka ka baata kada habra kada kada.
Haddana ka daa.
Furay BK ori uu ka baadhi Ayuu Maamalyuun ka baadhay.
Us wariya.
Be quiet.
Wuxuu miyaanu bini aadan ahayn?
Shut up.
Wuxuu miyaanu heesaha aqoon?
Us.
War miyaanu dhegaysan Idinkaa arkay, waa niinkadii ugu dambaysay.
Waa si fiican socotaa.
Narka fiiri, narka fiiri, narka fiiri, ka daaya waryaha, narka fiiri.
Balaayo.
No, shut up.
Waa laba kala daran labaduna.
Waxaa ma iga dilay oo waxaan iga qabta.
Wiilkana waa fuuray daawanaya.
Wuu iscaydo wallaahi meesha qor.
Kudh kudh, way kala daran. Wallaahi waan naqiskay ku dhegaysaan u qoslay. Adigu Burcaawiya isku soo qaado iyo Liliibaan, labadu way kala daran yihiin. Qosol baan kuri kugu hadhi maayo, wallaahi inaan qosol kugu hadhayn. Halkan meel romantic baan arkaayo. Suga, suga, Nadiira Nayrus iyo xaajigeediyo jacayl matalaya. Heesta iga xidha gaclooyino. Oh my God, so cute. Say isugu qurux badan yihiin, maasha Allah. I love it. Soomaali saa jacayl loogama helo de, waynagu yaryahay. Few few weeyaan, few faraguudkood. Waxaan ugu wada luuqadaanan garan, waa faraguudkood jacaylka Soomaalida. Isku waara, Ilaahay ha idin xafido, qoyskiina quruxda badan ha idin xafido. Waa jacayliga dheh, jacayl baan daaya Nadiira Nayrus iyo xaajigeedayo. Yaa salaam. War noloshu waa 4 beriya, saa jacayl u sameeyo oo intaad hal gabadha ku koobnaataan ka farxiya wiilalo. Waxaa guurka Soomaalida ka kaxeeyay raxmadii iyo raaxadii iyo quruxdii. Waa afarta baasaad daba ordaysaan, marba naagaad eegeysaan. Wiilasha iyaga qurxaha badan waa idinla taliyo. Noloshu waxay ku qurux badan tahay inaad hal gabadhahoo aada qadarisidoo ku qadarisa heshidoo kugu xaragooto oo aada iyada iyo awlaadeeda isdaawataan ood isla faraxdaan ood farxad isi siisaan. Intaad saddex qoys iyo afar qoysoo kala dudayoo buuq kugu furoo qaylo badan aada dhali lahayd. Adduunku waa 4 beri, afartaada beri iska raaxayso, qalbi kuu furan iyo kalgacal kuu dihan mar walba kusoo noqo u kaala, iyo qalbi mar walba open ku ahoo fraawil qurux badan kugu soo dhaweynaya, love iyo jacayl.
Intaad afar qoys ama saddex qoys ama laba qoys isku taagtid, kaasna buuq, kana buuq, tanna cuqdad, taasna cuqdad, caruurta cuqdad, kuwana cuqdad, waa hoog iyo ba. War adduunka waa afar beriye, raaxadiina garta hooy, wiilasha iyo gabdhahow. Dhegaysanina niman kale een guurkii nimankii naagihii baa laysku dirayaa. No, annaga waxaan raadinaynaa qoys saas oo kale ah, Dayaxdal Nuurshe iyo Fadxiya Nayruus iyo Caydiid, Nadire Nayruus iyo Caydiid, qoysa saas oo kale ah baan rabnaa, saa isugu xaragooda, saa isugu qurux badan, aan kala dheeraan. Mid kalena walaalayaalow, waan ka yaabay, waan lala guursadana, waan maqlayay, Ilaahw been ka dhig. Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax maxaa ku dhacay? Qoys iyana qurux badan bay ahaayeen, sababta maxaa helay? Maxaa loo kala agwaayey tolow? Ilaahw been ka dhig. Waxaan arkay Fartun Balbalaar kole waa lala guursaday. Waxaynu kaloo soo qaadanayaa gabadheeni ii sheega, Riyaan Bajaaj iyo xaajigeedii oo wallaahi wax qurux badan sameynaya. Soomaali lagama helo, ma aragan dad badan oo inaga oo kala oo sameynaya, ma garan weyne intaasna. Alla tullaahi tullaahi. Horta intaanan videoga u gelin Riyaan Bajaaj iyo Fartuun Balbalaarka, Riyaan Bajaaj oo gurigeedii kusoo dhaweysa, waryaara qasri bay degantahay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Wuxuu ku qabta lugaheeda waa ma dabaalane dabaalo, maasha Allah, ku raaxayso. Fartuun Balbalaadh waa gabadh qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyaana, gurigaaga quruxda badan Allah ha kuu baarigo oo ha kuu barakeeyo. Hambalyo baan kuleeyahay fanaanadeenii oo lagu soo dhaweynayo.
Yaso Dagoya, Yaso Dagoya.
Quruxda badnayd Marshooli.
Welcome to Minneapolis.
Oo lagu soo dhaweynayo.
Welcome to Minneapolis. Welcome to Minneapolis. Farax waatana, Farax maxaa leedahay Minneapolis? Waa joogtaa maaha?
Soo dhawo xabiibti.
Waagaa ku barya iya.
Fanaanadeena quruxleyda ah, codka dahabiga ale, soo dhawow America, kusoo dhawow baanu ku leenahay. Fanaanka weynaa Cumar Shooli iyo waan arkaa dad badan oo kusoo dhaweeyey, maasha Allah. Walaalayaalow, gabadhan yaree Soomaaliyeed waa gabadh yaran aada u jecelahay oo kalarkeedu qurux badan yahay. Maxaa akoonkeedii ku dhacay?
TikTokeeda jabsada waa kana, 300 oo followers aa haystay, asigana waa kana ciyaartoy oo taageero soo saartay Raul Ramanzi saas ugu qoran.
Akoonkeedii buu qaatayba.
Soo loogu soo gareeyo report ku dhaho ama mooho walaashaa ahay inagu soo celi qofka.
Waa nin qabay baa la yidhi gabadhan, waxaa akoonkeeda la wareegay.
Qofka inta keeno waa mataqaaniin, nina tilmaami maayo, fahamtay? Iyo 50,000 lii gaarsiiyey, anigana followga kala laabta, followga, share, comment.
Bal gabdhaha yaryar waxa ku dhacaya idinku eega. Sorry habar yar macaaney, waa gabadh yaran kalarkeeda iyo kalsoonideeda iyo quruxdeeda beautiful. Weli ma arag gabadh saa u eg. She's very beautiful, wallahi inaan arag weli gabadh saa u eg. Quruxley weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaa waxaa la yidhi way guursatay, channelkeedii buu kala wareegay, magacii buu ka bedelay, sawir buu soo saartay, dhag buu iskaga siiyey, soo report gareeya bay tiri. Haddaan laga soo celin karin oon channelka laga soo celin karin, hala report gareeya, hawadaha laga saara channelka, gabadhana cirka hala gaadhsiiyo, 1 million aynu ugu bedelno gabadha yaree quruxda badan. Teeda kale waxaan idinku leeyahay gabdhow, maxaa akoondadiina iyo hawlihiina nimankiina faraha u geliyey? Miyaydin aqoonin inay wax gaar idiin noqdaan? Horta maxaa idinka qaldan? Naay akoonkaagu ilan waa shaqadaadii oo waa camalkaagii oo waa businesskaagii oo waa bangigaagii, sideed nin faraha uga saari? Si kastood isu jeceshiin iyo si kastood isu qabtaan, that's private for you. Shaqadaadu private gaara ku ahaato. Intaad saa iska dhigtaan oo saa gacanta ka wada dhigtaan baad hadhowna ka calaacashaan, ka xaaxaabi. Waa nin Soomaali, caanimu kugu raadinay, caana waad ka dhigtaa, akoonkiina uu kaa dhacay. Faa'iide ah marka oo laga faa'iidaya daalinka noocaas oo kale ah, maxaadse ka baran kartaan? Waxaad ka baran kartaan in uu akoonkaagu yahay bangigaagii, shaqadaadii, lacagtaadii u gaar kuu ahaado. Wax kaloo dhan ha isugu ken dhex jiraan. Boorsada jeebkiisa ku jirtaa dee uma sinidin adiga isagu, because waxaa la yidhi waa ku maahmaah bay ka dhigteen iyagaaba dee ku maahmaahay, nin raga lama weydiiyo shaqadiisa imisaad qaataad ku shaqaysaa. Okay, naag ragana, naag raga maxaan oranaya? O waa khaldamay, sorry, astaqfirullah, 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 intaan gafay. Ragguna maxaguu iisoo maray? Naag baaban ahay. Naag naagina dee akoonkeeda gacanta nin uma saarto, because.
Afkaaga kala qaad, ilkahaaga tus, waa dhaqan xumo. Akoonkaaga aduu gaar kuu yahay. Sida laguu yidhi, jeebkiisana ha baarin, ha weydiin lacagtu ku shaqeeyo, ha siin passwordkaaga. Saad u siisaa? Waa khalad. Naayaara hoy, isdaba qabta hoy. Reactionka aan idiin soo sameeyo faalla ahaan baan usoo qaataa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan falanqeeyo waxyaalaha laga hadlayo, wixii qaladana aan ka hadlo, wixii saxana aan sii dhiirigeliyo, wixii qosolana aynu ku wada qosolno. Marka tan oo kale waa important. Nin ragga lama weydiiyo baa lagu yidhi misaad qaataa, shaqadaada ka qaata, jeebkiisana lama baadho. Naag naagana akoonkeeda iyo bangigeeda inay qof ku wareejiso, taasi waa waxaan dhacayne. Intaad waxaa samaysataan idinku saa isu ballaqdan, maxaa idin ballaqaysba? Ma ballaqnee, waa xisaabsan yihiin wixiisuye. Wax walboo kale idinka wada dhexeeyaan, daacad isu ahaada, isjeclaada, nolosha isla haya, laakiin akoonkaaga waa privatekaaga, kaasi waa adiga keligaa. Inaad qof kale u gudbisid waa qalad baanu arkaa, oo qof kale gacantiisa uu ku hayo tartiibkaagala wareego. Hadhowna waa soo calaacaysaan, waa soo ooyeysaan. Niyow, dumarka Soomaaliyeed horta jilicsanaa, maxaa idinka qaldan? Naa daacad maa hadda nimankani. Haddaad idinku daacad tihiin, iyagu daacad ma noqdaan, rabaayadna ma noqdaan, aaminaadna male badankoodu. Nin lamoodkuna kama garanaysid ninka raga inta hore oo dhan. Waa kaan kugu idhi, naftaada wakti siiyo, irbad daf isi siiyo, durbaha isku dhalino, iska baro. Nin lamoodku wuxuu u baahan yahay in time la geliyo, waqti la siiyo. Time inta la geliyo in waqti la siiyo u baahan yahay nin lamoodku lagu barto. Teeda kale, ciwaankaaga aada leedahay, ama YouTube-kaaga ha noqdo, ama TikTok-kaaga ha noqdo, ama Facebook pagekaaga ha noqdo, ee aada lacagta ku samaynaysid, sideed qof gacanta uga gelisaa? Sideed adoo nool isu dhexal wareejisaa? Ma isagaa keensaday? Wuu kugu soo caanbaxay, akoonkiina wuu kaa qaatay, waana kaa guuray, habeen madow buu kaa dhaqaaqay. Dadkani ma daahiraan. Naayaadha, naagahan qalbiga jilicsanaysa wada ballaqow, wax la kala hadha. Naayaadha, inagu dumar baynu nahay, waynu qalbi jilicsan nahay oo waynu naxariis badan nahay, laakiin iyagu sidaa waa ka duwan yihiin. Sidaada uma qalbi jilicsana, umana naxariis badna. Isbaro waxaa tahay adigu. Markaad isbaratid waxaa tahay, qiimahaaga garatid, waxaaga privateka kuwa iyo waxaa idinka dhexeeya ninkan aada garatid, markaa ummadda horkaada. Haddii kale saasoo kalead calaacalaysaa, dhibaato xun baa maalin walba kugu dhacaysa, waxaagoo dhan baa lala wareegaya. Gmailkaaga ma aha inuu naayo passwordkiisa, ma aha inuu meelaha aad ku leedahay social mediaad weliba ku shaqaysatid ama aada iskaa u leedahay uu qof kale kula haysta passwordkiisa. Xaq maaha taasi. Kalsooni dara ay haysay waxaa ma aha. Waxaagu private kuu noqda. Haddaad siisid miya, judhaaba ka bedel, wax walba bedel. No, no, no. Nayaadha, dhiidhiibsada baan idinku idhi. Nayaadha hooy, waxay xanaaqaya ha xanaaqaane. Waxaan kaloo idin leeyahay, jacaylka sixirahoodu nigu ka salidayoy ka suge ka suge, wadnahan ku seexshoon ku dhigay sariiroon sanqarhka ilaashe, adiguna sinsaaraad ii dhigto aan sigta kumaan jabiney ah suldaaradaadiyey. Talow laxanka heestume? Heesta laxankeeda wuu ii gooyey. Farxiya Fiska igu qaado in adeer laxankii baa ii jaray, xitaa erayadiina waa ii jaray. Je suis désolée. Aad baan u jecelay heestaa. Adiguna sinsaaraad ii dhigto waan sigtee kumaan jabin suuldaaradaadii. Waad kasoo kici. Gabadha hala follow gareeyo, halala soo kala kiciyo. Bal meeshan koley berre is dhiibaysaa. Nin culus alla aniga carabtu isnabcina, carab baan adduunka u necba. Nin culus baynu eegaynaayo, mid carab oo ballooran ballooran jiidjiidaya.
Baqbaqa yimid wallahi. Hi.
You speak English?
Yes.
Where are you from?
I'm Somali.
No, good Somali.
Soomaali.
يا جاهل.
Eega.
يا جاهل.
Yaa jaahil, yaa ahbal, cay eyga eegu ahaa.
يا جاهل.
Gacantu down down saa u forariyo yidhi Soomaalidu like.
أحمق أحمق.
Axmaq, aywa.
أنت أحمد.
Huwa ximaar.
والله أحمق.
Ku dar, ku dar.
والله أحمق، الحمار ولد.
الحمار.
يا البقر.
الحمار الأبيض.
أنت بقر.
البقر، أنت بقر.
أنت بقر. يا الساحر. سبيل على سبيل على أيوة الساحر. أما الساحر you الساحر.
Fariid. Karbaash dayuuska nin culus waa balaayo, waa fariid, fariid dhalay, nin ragaad. Salaan boqortooyaan kuu saaray. Rif kuwaa waa necebahay, ala nabciya necebahay. Wixii qof madow neceb ama Soomaali neceb la ima tuso. Kuwaa ximaarul abyad mid baanu jaar ahayno, gambar baanu isu soo qaadan jirnay anigii isagoo Caraba Ciraaqiya. Gambar baanu isu soo qaadan jirnay, taariikh baanu isaga degi jirnay. Afar deen waan aqaanaa ileen noocagayma Jabuuti oo afartii suuqdiga ahaa baan ku garaacaa een ka bartay kuwii Jabuuti ku noolaa Yamanida ahaa baan geesaha kala dhacay, geesaha isagii iyo ayeydii iyo eedadiiba. Sug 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 sug. Waxaynu soo qaadanaa Riyaan Bajaaje. Ala Riyaan Bajaaj iyo ninkeedii wallahi sadaqad qaybinayo, cunto carruur yar u qaybinayo, maasha Allah baan arkay, laakiin hadda waan waayey. Laakiin waxaan inoo soo qaadanaya iyadoo ka sheekeynaysa ninkeedii. Faaraxyadii way xanaaqeen. Masayr beekh isxejiya xejiya, iska luga dhuudhuubnaada oo iska dhib badnaadee. Wallaan rag idinka qaalisana dunida u joogin. Faarax Soomaaligan sheegaya, rag idinka qaalisana dunida ma jiraan. Waxba waxaasi tari maayaan. Balaynu eegno Rayaan iyo odageeda. Kan isagaaba jikada iga horeeya. Fariid, saasay gabdhuhu rabaan. Ha ha, adaa usoo korin jiray, jaariyad caadi adoo ahay, shaqaa raaxada iga soo qad wala rutee. Nasab nasab dhalay, nin rageed. War gabdhihii saasaa laydinka sasabta. War barta romantic oo gabdhaha la shaqeeyo oo jikada uga horeeya oo cuntada u kariya oo kaga farxiya oo faraawil keena. War wiilashan oogada cadcad way idiin tashadeen. Gabdhihiinii cajiibka ahaayee khatartaa, gabdhaha Soomaalida wallahi naaga ka geesisan oo ka adadag ma jiraan oo ka fariidsan. Ku khasaarina waryaara gabdhihiin, haddii kale gabdhihii fara dhexdooda ka dhaceen baxsade. War gabdhaha daba qabta, gabdhaha naahooy, wiilasha ka qaleeya, wiilasheenu waa qaaliya jecliya Soomaali yada. Romantic noqda, hadalka jacaylka abuura barta, nooyoohe iyo qalbi jabinta iska daaya, imbuuq badanaa carruurta iska daaya. Gabdhaha carruurta la koriya, xafaayadda ula xidha, guriga ula tirtira, cuntada la kariya, faraawil yar soo gada. Fakri alla idinku salidii lacagtooda malaayiin bay saa u daadinayaan. Soomaaliya gaarigu waa kuu gadaya, gurigu waa kuu gadaya, dahab waa ku gadaya. Ubax ma gadi yaqaan, ubaxa ma gadi yaqaan. War ubaxa barta sida loo gado, wuu ka saameyn badan yahay gaariga iyo wallahi bilahi. Wiilasha Soomaalida horta rag la wax bixini ma jiraan, laakiin wax weyn bay ka yaqaanin. War ubaxu wax walba waa ka qiimo badan yahay. Halka ubaxaad ku dhacdeen, sirtaan maanta idinka dabageynayaaye, halka ubaxaad ku dhacdeen iyo macaan iyo beebida intaasaad ku dhacdeen iyo jikada yareer yara istaago. Gaarina loo gado iyo gurina loo gado iyo dahabna loo gado, waxaanu ka jecelnay faraawil yaroo naloo keeno, inna lagu xaragoodo, in cuntada nala kariyo, in nalaga farxiyo, in nala yaa maaweeliyaanu ka jecelnahay. Waxaa maanta waan faraqma, waa aniga arunta sheegay, because waxaan arkay gabdhihii fari dhexdood ka dhacay, wiilasha iyadii lagu jees jeesaday. Ha ha habay tiri, isaga ajikada iga horeeya, kii hore jaariyad baanu ahaa. Intaasay gabdhuhu jecel yihiin. Haddaad dahab iyo lul cagaha noo gelisaan oo aad adkaatid, ood bilaa naxariis noqoto, bilaa jacayl noqotid, ma rabna annaga. Waxaa annaga wax walba waxaa nagala qiimo badan inaad reer faraawil noo keentaano, dabada soo yaro gelisaan oo noo yaro qarisaan oo jikada markaanu taaganay nala qososhaan oo cuntada nala karisaan oo nagu dhegdhegtaano. Intaasaa wax walba ka qiimo badan. Waaba jannatul dunya. Alxamdulilah, gabadha intaa heshay jannatul dunyay gasha. Ilmaha la haysaanoo halkaad Soomaali istaaga iyo star bogoska ku luminaysa, iyada aada la fadhidaan ood iyada la qososhaan ood iyada la dalxiistaan. Reerka soo a noloshaa ku jira farxadi kama dhammaato, caruurtooduna maskaxday ka koraan. Wiilasha iyadow yaan laydinka badin. Nimankan oogada cadcadle iyo waa mijabaastayaal bay leeyihin, ayaan idinka badin. Wallahi lama gaadho. Hah hah, idaah aan wiilasha runta u sheegay, wiilashan aan runta u sheegay. Idaah waa dhiigayagii iyo dhacaankayagii. Isruxruxa, isruxruxa, habar yaryaal, isgigiijiya habar. Ma arkaysa ninkii Cali wuxuu sameeyey ee duurka deganaa? Kani waxaan ku iri wuxuu na soo xasuusiyey Soomaalidii hore gabdhuhu heermi jireen. War ninku muxuu sameeyey? Soo ka gabdhihii caw go'day ka dhigay. Allah u naxariisto gabdhihii Soomaaliyeed. Nin baa afduubtay. Ma noolidin wiilasheeda. Waa ragga Soomaaliyed wax ka qurux badan ma jiraan. Beeni maxay tari? Annagay nala dhasheen oo dhalnay. Waa inaanu dhahnaa fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa laydin tashadaya, waa laydin tashadaya, fadhiga ka kaca.
Oo gabdhihii laydinka jiiday ee sambaatiyada ayaa idinka sambaatiya badan. War la soo baxa, bedela dabeecadii aad odayga ahayd iyo ninku jacayl lama ooyo iyo ninku naag isuma jilciyo iyo waxaa bedela ay habrihiidi kusoo akhriyeen. Habraha beledu ka timid habrihii idin dhalay baa dhibku ka timi, annaga dhibaatadu naga timi. Hoogay oo baayay wiilashayadii oo tolaay. Soo baxa hooyooyin, anaa idinla talinaya, soo baxa. Love you guys. Waa idin salaamaya, kaliya laaba idin salaamaya. Maanta waan daalanahay, livekiina waa soo geli kari waayey. Sorry, raalliga ahaada. Anoo soo galay baa layga jaray oo qofaan important u ahaabaa iga jaray. Deetana kabacdina waa ka booday, haddana hawlo kalaan leeyahay. Aad baa idin salaamaya, kal iyo laab. Laaca aragtaye laaga ma og tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin channelka saad u kala kiciseen. Inta waxa quruxda badan qortaay idin jecliyaa, wadnahayga baad ku dhex qoran tihiin baan idin idhi. Laabta ka ogsooni inta sida wanaagsan iila dhaqanta, laabta ka ogsooni inta hawsha kale ii haysa, idinka laftirkiina qalbiga idinka ogsooni. Maalinta aakhira miisaanka waxaan u baahanay xoogaa dembiya in layga qaado, xoogaa dad ay samaysteen oo ajarana in laga keeno. Iska wato hawshiina. Inta aflagaadada badan ee qabiilka iyo qabyaalada iyo cudurkan dawada lahayn derderay, wata hawshiina. Waxaan idin idhi halkaa arrintu ha ka socoto, insha Allah. Waa inoo tomorrow. Igu qaata maanta dad la ifkayga weydaan. Tomorrow waan joogaya insha Allah.